Habeenkii xaafaduhu u dhici jiray. Markuu dhaca lacag ma qaadanayo, hunguri ma qaadanayo, dahab ma dhaco, waxba ma dhaco. Islaamuhu markay seexdaan oo xaafadaha la seexdo, ay ragga inta badanay ka maqan yihiin ay ogaadaan uu og yahay uusan guriga wax ragga joogan, waxaa la yidhi mindi iyo bilaabay waxbuu ku qabanaya, uu kufsanayaa baa la yidhi. Waa sida ay dowladda tiri weeyaan, maaha sida uu Duqbilow dhahay iyo shacabkii Soomaaliya bartaa deganaa aad iyo aad. Laakiin dowladda Jubbaland inay macnaha xabad ku dhufato oo qof aanan la xukumin oo aanan maxkamad la geynin oo aanan arrintaa lagu caddaynin oo arrintaasi baaritaan iyo investigation aan lagu samayn, inay xabad intay u qaadata toogato, xabad intay u qaadato ay toogato ay dhac ka siiso, xabad intay u qaadato ay toogato ay dhac ka siiso. Aar meesha de gumaysi baa ka jira. Markaa iyada haddii laysoo eedeeyo, waa Jubbaland baan la hadlayaa, haddii laysoo eedeeyo oo la yidhaahdo Duqbilow waxbuu xaday ama Duqbilow waa tuug, meesha dowlad baa ka jirta, waa inay dowladda soo qabataa, dhab isoo siisa. Anigu intay dowladda soo qabato waa inay igeysaa maxkamadda iyo police stationkay geysaa, kadib dembigayga la baaraa, kadib markaa dembigayga aniga lagu xukumaa wuxuu yahay, hadduu dil toogasho yahay iyo haddii uu yahay, ma garanaysaaye, in xabsi aan daa'inanaado, markaa iyada in lagu xukumo weeyaan. Laakiin ninkani waxaa la yidhi waa la soo eedeeyey, maasha Allah, waa la soo eedeeyey baa la yidhi. Waxaa lagu soo eedeeyey fal dhac burcade oo dembi ah oo in, ma garanaysaaye, xaafadaha ee dumarka degan yihiin ama carruurta gabdhaha way degan yihiin inuu mindi iyo bistooladii wax soo qaato oo dumarka gurigu u arko inaysan dumar deganayn inuu u dhaco, kadibna uu kufsado, shilin lacagna uusan meesha ka qaadan. Yes, dowladdu xaq bay u leedahay dadka noocaasoo kaleetee ee sidaas u dhaqmaya inay gacanta ku soo qabato oy xirto. Laakiin dowladdu xaq uma laha inay, ma garanaysaaye, iska toogato, dharaar cad bannaanka ku toogato qof. How do we know? How do we know? How dadku see ku og yihiin? Ninkani yaa ku caddayn karo? Ninkan sidee baa lagu caddayn karaa? How about haddii uu ninkani naagta soo dacweysa ama groupka soo dacweeyey hadday xarash u hayeen? Aad i dhegaysto, aniga xaqiiqdan ka hadla mar walbeeto. Hadday waxaa dhici karto waay maxkamada loo sameeyey caalamkan iyo adduunyadan. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya idinkoo maasha. Maxaa maxkamada loo sameeyey? Maxaa dowlad loo samaystay? Maxaa ummadda canshuur looga qaadaa? Waxa in lagu kala badbaado, because waa laiska kay anoo Duqbilow waa laiska kay soo eedeyn karaa. Dad bay xarash buu dad inaga dhexayn karaa oo la dhihi karaa Duqbilow waxan buu sameeyey. Dowladdu, yes, waa inay timaadaa ama anigu qabataa, saldhigga igeysaa, baartaa, baaritaan ku samaysaa, haddii anigu dembiga igu caddaaday inay ixukunto weeyaan. Laakiin dowladdu intay qori iska soo qaadato, naag buu kufsaday, tooga, toogta, toogta, naag buu kufsaday, guryuhu u dhacaaye, toogta, bac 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 bac. Aan adduunyada kama shaqayso, adduunyada kama shaqayso. Annagu ma ogolin reer Jubbaland iyo reer Soomaaliya iyo Soomaali weyn oo dhan, xaqiiqda sheegaya aniga. Laakiin Jareer Weyne beesha la yidhaahdana aad iyo aad baan u cambaaraynayaa in maanta ay ku fikiraan inay mooskii Soomaaliya ku soo duraan xanuun iyo sun ku soo duraan, ay ku dhaartaan. Duqbilow aamusi maayo. Daawooyinka Kenya laga soo gaday, daawooyinka Nairobi laga soo qaaday, Soomaali Bantu, aad ii dhegaysto, xaqu saa laguma raadsado. Weligiin dagaal maana gelin, weligiin ummadda Soomaaliyeed ummadda ay xishmaysatiin. Maanta inaad magaalo dhan dhulka dhigtaan, magaalo dhan inaad isku daydaan inaad dhulka dhigtaan ood xanuun u soo gadaan ood mooska iyo cambihii ku soo durtaan, Duqbilow aad iyo aad buu uga hor imaanayaa, warningna wuu siinayaa. Aad ii dhegaysto, hal nina inaad u dishaan, magaalo dhan loo baabi'iyo oo mooskii iyo cambihii aad ku soo durtaan xanuun iyo sun aad ku soo durtaan oo dadkii sumayn rabtaan, aad iyo aad Duqbilow wuu ka dhawaaqay. Aad ii dhegaysto, war dhowaanahan mooska Kismaayo la keenayo ee meelaha Soomaalidu degantahay iskaga fogaadaya cambaha. Aad iyo aad ii dhegaysto, dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbalandna ay raggaa ninkii ninka asage raggii dilay waa inay maxkamadda keenaan, waa in la weydiiyaa judicialka, macnaha caddeynta iyo waxay sababtay ku dilay. Dad waxaan arkay dumar qabiil qaaday, ma ogteed?
Oo Jubbaland difaacaya, Jubbaland u difaacaya, magta ku dhahayo ninku haa Al-Shabaab buu haayo, gabdhuu kufsadayo, in la dilo waa runo. Dowladda, war dowladda waxaan u samaysanay waxaa weeyaan un maamul u samaysanay inay dadku kala qabato. How about naagtu soo dacweysay? How about if she jealous? How about naagta ninkan soo dacweysay hadday jealous tahay, ka war? Maraykan bay ka dhacdaa. Meeqa Maraykan rag la seeraab gareeya oo maxkamadda intee ragga la qabto, xabsiga la geeyo, baaritaan lagu sameeyo, la ogaado naagtan inay jealous tahay ama groupkan inay waxaan jambal ay tuurayiin ay yihiin. Ma liska dilaa dadka? Naag baa soo dacweysay, xaafadda soo dacweysay, xaafad baa loo qaadanaya Jubbaland, dhac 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 waa lagu dhufanayaa. Waa khalad weeyaan, adeerkaa aamusubeenno. Muwaadiniinta layskama dili karo, muwaadiniinta layskama dili karo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed nafsadooda waa inay qaali noqotaa. Waay dowlad baa nahay u leedihiin reer Jubbalandow? Maamulka Jubbalandow, maxaad u leedihiin dowlad baanu nahay? Maxaad u leedihiin maamul baanu nahay? Maxaad u leedihiin maxkamadaan leenahay? Maxaad u leedihiin boolis baanu leenahay? Aaw maxkamadii? Aaw booliska? Aaw nabad sugidii? Ma la soo qabto qofkani? Ma la soo qabto ciidanka magaalada dhan inti laiskugu geeyo, ninkaa la soo qabto oo maxkamad la geeyo? Markaad iska tooganaysaan dhac bush, waay naag buu kufsaday, waay dad buu kufsaday, qalad weeyaan. Aya maamulka Jubbaland aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waa inayna ka waantoobaan, waa in cadaaladdu shaqaysaa, waa inuu xaqa shaqeeyaa. Ninkaa raggii dilay waa in maxkamadda la keenaa, la weydiiyaa reasonka xabadooda iyo amnigooda iyo fartooda u kantarooli weeyaan. Aad aad i dhegaysa. Dowladda waxa loo sameeyey waa inay maalka iyo nafsadda ummadda Soomaaliyeed ay ilaalisa weeyaan. Dowladda waxaa loo sameeyey waa inay maalka iyo nafsadda Soomaaliyeed ee Islaamka inay ilaaliso weeyaan. Naara cunug yaroo darees loo soo xiray intuu qoris ka soo qaato, macnaha asaga asoona caddayn haynin, caddayn karin, dembiganna xaqiijin karin inuu qof iska dilo, taasi waa dowladda weeyaan. Jareer Weyne, aad ii dhegaysta marka. Beesha Jareer Weyne ee Soomaaliya ku nool, beesha Mashuunguli, beesha Soomaali Bantu, beesha Jareer Weyne, aad ii dhegaysta. Waad fududaanaysaan, aad baad fududaanaysaan. Sirtiinoo dhan baanu helnay. Dad Islaam baa idinku dhex jiro. Markaad qurbihii baad imaateen, maasha Allah, lacagaad yeelateen, Nairobi iyo Maraykan iyo meel walbaa soo gasheen, aad iyo aad. Then maxaad maalin dhaweeto ninkii dhahaya uu iska dhahay, nin xanaaqsan buu ah. Laakiin maanta cuqaashiinni iyo odayaashiinni Jareerweynay, idinka Jubbaland yaa idinka xiga? Wasiiraad ku leedihiin, boolis baad ku leedihiin, Soomaali baad tihiin. How you guys thinking ina intaa conference isku aruursataan, lacaga la iska aruuriyo, becsharadiinni iyo businesskiinni iyo cambihii iyo mooskaa soo saarayseen yaad suuqudhac ku keenaysaan, suuqdhac baad ku keenaysaan. Ku fikiraysaan inaad cambaha AIDS ku durtaan, aad ku fikiraysaan inaad mooski ku durtaan AIDS iyo xanuun ku durtaan, ood ku aargoosataan, aad ku aargoosataan oo tidhahdaan annaga qori ma haysanno, ma dagaalami karno, waa hadda adduunyada way hormartay, lacag baanu yeelannay. No, ma soo dhoweynayna annaga. Aniga ma soo dhoweynaya shakhsiyan. Ciddii soo dhoweynayso inay Jareerweyn AIDS ku aargoosato, Jareerweyn inay cudurka AIDS-ka ku aargoosato oy ma garanaysaa ay sumayso magaalo dhan, ay sumayso, oy mooskii iyo cambihii ku duraan irbad, ku duraan irbad, suuqana geeyaan, la gato, oo ma garanaysaaye hooyo iyo aabbo iyo carruur ina seene aad ku laysaan, yeeli meeyo Duqbilow. Ummadda Soomaaliyeedna yeeli maysa haddii dhegaysa. War Soomaali dagaal hadda waxaaba ugu dar Soomaalida kuwa waaweynaa baan ka cabsanayna mogta. Qabaylada waaweynaa, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq baa na wareeriyey. Waxa weeyaan heshiiya ka kari la'een haddaan gaagaab ku nahay. Intaasaan leen war heshiiya, intaasay isbursanayeen. Hadda marka ayagay hubka dhigeen, yaa hadda marka ayagay hubka dhigeen kuwa waaweynaa, kuwii aan qoryaha wadanin ee maasha Allah lagu soo cararayay ee nabadda ahaa, yaa hadda ma aqaano waxaan Soomaaliya meela u socotaan, anigu garan maayo. Laakiin Jareerta waan maqlay anigu, waana la socdaa sirdoonkayga social media inaad Nairobi ka dirteen daawooyin oo Maraykanka lacag laga aruuriyey. Duqbilow xoogtaasi wuu soo helay, aadii dhegaysta.
Jareerweyne waxay tidhi: intaasaa nala dul marayey, intaasaa nala dilayey, intaasaa looma ooyaan ahayn, intaasay qabiil noogu faanayeen, intaasay ka nagu samaynayeen. Annagu hadda Maraykan baan soo galnay, lacag baanu haysannaa, annagaa cuntaday cunayna hayno. Haddee wiilkannaga waa in loo aargooyaa, waa inaan tusnaa xanuunka aad iyo aad. Taasi Duqbilow tu uu soo dhoweynaya maa. Soomaali waxay sheegtana waxbaa ka jira. Adii dhegaysta. War kuwa sheegtay ee dadka laynayo ee maamulka sheegtay ee Jubbaland, aadii dhegaysta. Wasaaradda caafimaadka, war dhowaanahan iyo wiigagan magaalada Kismaayo yaana mooskeeda la cunin, yaana cambaheedana la cunin. Aadii dhegaysta. Cambaha iyo mooska gosha ka imaan doono way duran yihiin, way duran yihiin. Aadii dhegaysta. Waana aargoosanayaan, waana run. Ninaana aarsanna uurka hooyadiibu ku jiraabay Soomaali hore ugu mahmaaday moogta. Soomaaliya waa Soomaaliya weeyaan, waa Soomaaliya weeyaan. Aad ii dhegaysta. Jareerweyn waa dad islaame, waa dad aan weligood qori qaadanin weeyaan. Laakiin kuwa waalayo ee Ohio joogo ee brograamkan iyo qorshaha lacagta dirayo ee Soomaalida ma garanaysaaye oo heshiisay ee isu timid ee wax walba la xalin karo maanta ku dhaaranayaan inay lacag diraan kuna aar qori kuma aargoosan rabaan. Wallahi Ohio ka socota arrintaadii dhegayso. Bantu community oo Ohio degan oo ma garanaysaaye la yaqaano oon magaceeda hadda sheegayna aran wanina ninka iyo groupka iyo communityga iyo ma garanaysaaye guddoomiyahooda iyo inaan magacooda bartan ka sheega ma rabo. Waxay ku tashadeen in loo aargooyo wiilkii la dilay ee ay dileen kuwa xoog. Waa siday ayaga hadal ku yidha, kuwa xoogga ku haysto magaalada Kismaayo. Waa run, because xoog baad ku haysataan. Why you killing the people? Why you guys killing with the people? Because haddaa mas'uul ka tihiin ma soo qabataan? Why loo soo qaban waaye, loo xiri waayey, baaritaan lagu samayn waayey, maxkamadda loo geen waayey, loo ogaan waayey, kadib cadaaladda waxay ka qabta maxaa loo marin waaye? Why? Aya. Laakiin aniga soo dhoweyn maa uma Soomaaliyada isku baaba, mana soo dhoweynayo, mana taageersane. Armacaana ninkii maalin dhaweeta arrintuu dhahayay, arrintuu maalin dhaweeta ninkii Facebooka ka hadlay hadda waa la xiray la dhahayo, arrintiisii arrin xanaa ka keentabeed. Laakiin ragga hadda communityga Bantu ee Ohio een xalay conference kugu jiray ee Nairobi raba inay ma garanaysaa ee daawooyinka AIDS-ka, xanuunada dhiigga AIDS-ka intay ka qaadaan inay cambahoodii iyo mooskoodii. War idinku Maraykan baad joogtaan, waa soo dhoofteen. Soomaali Bantu Maraykan baa idiin hiiliya oo idin soo qaaday oo xaggan idin keenay. Carruurtiina nolol bay haystaan, way nool yihiin, way fiican yihiin. Kuwii xagga joogayna Jubbaland bay member ka noqdeenoo wasiirro ka haystaan oo ma garanaysaa ay member ka yihiin, way nool yihiin. Hal ninoo dhintay Soomaali 100 bay iska dishaa. Magtiisa waa in la qaataa ama waa in cadaaladda la horka, waa inaad qaabka ku dagaalataan weeyaan. Laakiin lacagaan ururuhaynaa, lacagaan ururuha unuku muxuu wuxuu dhaheen, lacagaan aruurinaynaa, waa inaan aarsannaa, waa in wiilkanaga u dhimataa bay dhaheen. Ugu yaraan, ugu yaraan dee magaaladoo dhan weeyaan badi markii moos maanta virus lagu soo duro. Ha ninkii dilay dowladda hadday sax tahay, dowladda Jubbaland hadday sax tahay oo sharci u ka jiro oy xaqiiq tahay, raggii booliska ahaa ama militariga ahaa ee ninkaasi dilay waa in maxkamadda la keenaa, waa in shacabkaasi la tusaa inay dowlad jirto oon cidna la iska dili karin. Shacabka waa in la tusaa in ma garanaysaa ee cidna la dili karin oo dowlad iyo madaxweyne iyo maamul iyo boolis iyo ay ka jiraan la tusaa weeyaan, oo la dhahaa Jubbaland waa maamul dhisan oo military leh oo boolis leh oo cadaaladiisa shaqaynaysa la yidhaha. Laakiin laba wiiloo laandheeryaal baan nahay ama cagdheer baan nahay ama Daarood baan nahay ku dhahay intay qoris ka soo qaataan dadka xabad iskaga dhufanaya, war gun baa tihiin de, runta idiin sheegeen.
Jareer weyn, idinkuna gumbat inaad ku fikirtaan inaad mooskii iyo cambihii niliga gadan jiray ee webiga qarkiisaad ka keenayseen inaad ragga qurbaha joogo ay lacag iska aruuriyaan oo ay dhahaan waan dureennaa waana aarsanaynaa inay dhahaan, aad iyo aad baan Duqbulow uga soo horjeedaa. Wallaahi been maa nio gabar waalid caynaysa inaan block gareeyo waayo. Taas waa good to go, she have to go. Qof dumare oo nase, maasha Allah, hooyo Soomaaliya inay ta laga yaabo waalid caynayso oo ma garanaysaaye aan xishoonayn, waa block, iska tag, maca salaamo, bye bye. Aad iyo aad. Okay, Jareerweyne maxay tiri marka? Jareerweyne waxay tiri annagu in badan baa soo ciilanayn, in badan baa saa noola mariyay, saa noola mariyay, nala dhacayay, wax walbana lagu samaynayay, layska keendilayay. Hadda qurbihii baa nimid. Waa run, Maraykan baa soo qaaday, 2004-tii buu soo qaaday Jareerweyn. Maraykan way ka buxan, Minnesota ma soo galaan. Minnesota Soomaali baa degan, ma yimaadaan. Syracuse, New York, Maine, Portland, meelahaasay degan yihiin iyo intooda booliiska noqotay ee magaranaysaa ee jaamacadaha ka baxay ee communityga lead gareeyana Ohio degan yihiin. Ha ku fikirina inaad moos sun ku durtaan, Jareer weyn. Ha ku fikirina inaad moos sun ku durtaan iyo cambihii macaanaa inaad AIDS iyo sun ku durtaan ood ku aargoosataan. Ha sameynina. Dadku waa walaalihiin weeyaan, waa idinla dhasheen. Soomaali baanu nahay, Soomaali baad tihiin. Gunye guntu dhashay, xageed cuqdada iskugu beeraysaano u leedihiin? Ma garanaysaayaa annaku unuku baantuwaanaa, baantuwaanaha, unuku baantuwaanaa. Georgia, you are so United Bantu, you are Somali. Soomaaliga saxdana adiga weeyaan, Soomaaliga saxdeena adigu weeyaan. Soomaali baa idin garab taagan aad iyo aad. Jubbaland yaad hadda macnaha indhaha kala qaadeenoo, maasha Allah. Waagi horeeto cidnaba idima garanaynin, cid idin taqaanay iyo meelaad Soomaaliya kaga nooshiin iyo meelaad ka degantihiin cid idin garanaysa male. Maanta wasiiraad leedihiin, maanta madaxdaad tihiin, maanta booliska ka mid tihiin. Yes, way khaldameen ragga ciidanka sheeganayay ee dilay wiilkaasi, way khaldameen because of ma soo dhaweynaya anigu. Islaan xuno reer Jubbaland baan ahay, Jubbaland waxa lagama sheegi karo. Oday xuno xiiqsano ku dhacayo aga Jubbaland waxba lagama sheegi karo. War Jubbaland Soomaaliya ka mid tahay, nacas iyo doqoke. Jubbaland is Soomaaliya. Jubbaland 35 qabiil baa degay. Yaa ka xigta adigu? Yaa ku yidhi waardiyaheedii baa tahay adigu? Who told you waardiyaheedii baa tahay? No, Somalia is Somalia. Anaa Jubbalandere, Duqbulow. Originally he came from Jubbaland, I came from Qoqaani. Aad iyo aad ii dhegeyso. Duqbulow, he from Jubbaland and I don't care, but I need cadaalad iyo justice iyo wax wanaagsan inuu ka shaqeeya jecla. Tuuladaani ka imaaday, maxay Jubbaland ka dhistaadaan ku weydiinayaa? Ila Qoqaani Duqbilowgan ay Soomaali taqaanay dhegaysanayso, he came from small town, small village oo Jubbaland ku dhex taallo oo la yidhaahdo Qoqaani ayuu ka yimid. I don't have a wasiir maysti. Waa haddii sida loo hadlaya ee Soomaali u hadasha weeyaan. Wasiir maysti, baarlamaanka kuma jiri, shaqaale dowladeed ma ihi, askari ma ihi, waxba ma ihi. Tuuladeedaasaan lo'da iska afuufaa, lo'booro baa iskaga jira aniga. I live Qooqaani baa iska deganaa. Adeeraday tolkay Qooqaani ba iska degay, lo'daas iska wataan, jiis iyo lo'da iska cunaan. Ma soo booqataan xataa. You guys, you don't come over there, ma timaadaan, hal ceela xataa kama qotaan. Then masaakiintii iyo shacabkii reer Jubbaland yaad dilaysaan. Marka xabad baa u qaadanaysaan, dhac ya xabad baa u qaadanaysaa, dilaysaan. Dembi buu galay, waa la soo dacweeyey. How do you know naagta soo dacweeysiya groupka soo dacweeyey ninkani inay xarash u hayeen? Waa dowladda aqliga ka maqan kaa weeyaan. Annagaa social media ka hadalno oo ka baqaynin, waxaana qarinayna runtan idiin sheegin. How do you know ninkan dadka farta ku soo fiiqay ee ciidanka Jubbaland lagu sheegay ee bursanayaan? How do you guys know inaan anigu xarash u hayay? How do you guys know inaan naagaha wuu kufsada la leeyahay ee xarash u hayeen? Yaa maxkamadda caddaysatee weeyaan? Maxkamadda caddaysatee weeye? Tee weeye maxkamadda caddaysay? Tee weeye maxkamadda caddaysay? No, maxkamad ma caddeen. Caalamka waxaa ka jira qofka dembiilaha la soo eedayo ilaa ay maxkamad ku caddayso dembiga ma laha.
Ilaa xaakim iyo lawyer iyo, ma garanaysaa, dembiga caddeemihiisa bannaanka la keeno, lagu caddeeyo, la yidhaahdo qofkani dembigan wuu galay, maxkamaddana waa xukuntay, dembiilo weeyaan. Laakiin tuutaan soo xiranaya like the one Duqbilow u wato, I have AK-47, in adeerkee madaxweyne Jubbaland annagaa dadka ka xigno, qori baan soo qaadanayaa, Duqbilow waa ku tooganayaa. Haddii lagu soo eedeeyo waan ku dilayaa, xabad baan kugu dhufanayaa, baa ya dhaa way kugu dhacday, wuu dhintay. Muxuu ahaa? Naaguhu kufsan jiray, naaguhu kufsan jira, Al-Shabaab weeyaan. Waar waxaasi ma shaqaynayaan. Aniga runtiidii sheegay snaagana wog maamulka bartaa ka jiro. Adeer, indhihii baa idin haya right now. In badan bay indhaha xagga meelo kale ku sii jejeedeen, a lot of places bay indhaha ku sii jejeedeen, ma garateen? Jubbaland, I am looking right now. Duqbilow iyo shacabka Soomaaliyeed way fiirinayaan. Waa in la keenaa, waa in la keenaa cadaaladda. Raggii ninkaa dilay waa in cadaaladda la hor keenaa weeyaan. Waa in cadaaladda la keenaa. Shacabkan kacsan ee eedhiska iyo sunta soo qaatay ee raba inay aargoostaan, waa in wax cad oo caddeen ee loo keenaa oo la yidhaahdaa waxaana dhacay, sidana wax u dhaceen, waa in la yidhaahdaa. Aamusnaantii ma jirto, adeer macaan, aamusnaantii ma jirto. Jareer Weyne wallaahi way aargoosanaysaa. Jareer Weyne way aargoosanaysaa. Cambahay ku duri rabtaa, aidis iyo sun bay ku duri rabtaa. Tush irbad intay soo qaadda mana la dareemaya, intay ku durto oo irbaddaa suntay ku durto cambaha iyo mooska yaa Kismaayo loo suuq geynayaa, waa loo suuq geynayaa. Waan gadanaynaa. Adaa gadanaya, madaxweynaha meesha ka jira, askarigaa gadanaya, carruurtiisaa gadanaysa, lugtaa wada taagaysaan. Wallaahi billaah tallaa, waxay ku hadlayeen Jareer Weyne waa dhaarsan yihiin aad iyo aad, aad ii dhegaysa. Laakiin culumay leeyihiin, culumay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, dad sharaflay leeyihiin, dad Soomaaliyeed Soomaalinimada ku wentay leeyihiin oo waxaasi qaban doono. Laakiin gabadh iyo wiilkooda Jareer Weyne, laandheerayaasha Jareer Weyne inay aarsadaan bay rabaan. Wallaahina beenna maa. Jareer Weyne inay aarsato oo ismuujisay rabtaa. Qorina ma ku aarsan rabto, qori kuma aarsan rabto. Ma ogina hadda weli aidiskii iyo suntii loo gudbiyey Jubbooyinka, loo gudbiyey gosha Duqbilow, warka maahay. Laakiin qaabka wax loo gorfeynayey ee, ma garanaysaa, ee ay ku aarsan rabaan ee communitygii Maraykanka joogay, kuwa gudaha jooga, kuwa Maraykan jooga ayaa aqli weh. Aad ii dhegaysta, kuwa Maraykan joogo ayaa kantaroolo kuwa gudaha ku jiro. Kuwa Maraykan joogo, that's how they talking, they talking. Waa inaan intaa 30 sano yaa nala dilayey, dhulkanagii baa la dhacay, looma ooyaan bay naga dhigeen, waa baabaha bay naga dhigeen. Soomaali waxaa weeyaan noocan weeyaan, saan weeyaan, waanaan xanuunka wiilkana laga dilay, waanaan xanuunkiisa tusnaa bay dhaheen Soomaali. Xanuunkiisa wiilkaasaan u xanuunsannay waa inaan u tusnaa bay dhaheen. Qodobada meesha la soo dhigay ee lagu doodayana waxay ahayd inay sumeeyaan Kismaayo iyo waxa u dhow eeriyadeeda, in la sumeeyo cambaha dhan sun loogu wada duro. Qarashkana Maraykan baa laga dirayaa, Columbus, Ohio iyo Portland, Maine, iyo waxaa laga dirayaa iyo Boston baa laga dirayaa iyo Vermont iyo waa laga dirayaa. Waan ogahay Jareerweyne, anigu wiilkiinni baa dhahay mogta, anay igu caayaan Jareer baa ta Duqbilow. Waanahay Jareerweynaan ka dhashay Duqbilow is Jareerweyne aad iyo aad ko Soomaali weeyaan. Jareer isa Soomaali ikaan intaaga dishid iskagama eedeyn karti waxbuu kursaday. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, aad iyo aad baan uga soo horjeedaa dadka difaacayo, dadka gacan ku dhiiglayaasha difaacaya. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Cadaalad haddaysan jirin, cadaalad haddaysan jirin, dowlad ma jirayso. Haddayna kala dambayn jirin, dowlad ma jirayso. Shacabkuna ma heshiinayaan. Jubbaland dowlad baa ka jirtaa la yidhi, madaxweyney leedahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe baa madaxweyne kee. Boolis bay leedahay, maxkamaday leedahay, baarlamaan bay leedahay, ma garanaysaaye, wasaaraday leedahay.
Maasha Allah, they have to inay shaqeeyaan. Laakiin anigu Axmedoobe aan adeerkiisahay, the cousin of Axmedoobe, qori tuutu ii soo xiraya, qori baan soo qaadanayaa, dadkan dilaya loo mooyaan baa waraxaas ma jira wax. We need a government, we need a justice and we need a peace. Aad ii dhegeys. We need justice, peace iyo dowlad baan u baahannahay iyo nidaam. Waa la soo eedeyn karaa qofka, waa hee la soo eedeyn karaa. Duqbilow waxaa la dhihi karaa waa tuugka, la soo xiro, waa la isoo qabtay, waana maxkamadda lay geeyaa, waana maxkamadda igu caddeysaa waxa iyo ciidankay soo qabtay, waa inay igu caddeeyaan sababtan tuug ku noqdo, waa inay caddeeyaan, waa inay yidhaahdaan waxaa tuug ku noqoto waxay waxa waa inay ma garanaysaa cadaaladda kitaabka Qur-aanka iyo dastuurka la dejisto waa in lagu xukumaa markaa. Laakiin tuutaan soo qaadanayaa, I will shoot everybody I need it. Then tag baan ku dhajinayaa, tag baan ku dhajinayaa, taggan waxaana ku qorayaa gabdhuhu kufsadaa, waxa weeyaan waa Al-Shabaab. No, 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 no. Muuse Biixi baa wuxuu Etoobiya la taagnaa no, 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 no. Kadib yes, yes buu dhahay. Laakiin Duqbilow Facebook wuxuu la taagaya no, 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 I will never say yes. Cadaalad darrada noocaas kale Duqbilow ma qaadanayo. No, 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 no. Askari intuus ka soo baxo dad ma dili karo. Waanu nidaam leey, waana maxkamad shaqaysaa, waana dowladda Jubbaland ee lagu faanaya nagu wareeriseen ee Jubbalanday, Jubbaland baan nahay, reer Jubbaland baan nahay, Jubbaland baan u dhashayay, Jubbaland baan nagu wareeriseen. Waa inay shaqaysaa, waa inaadna tustaan in ma garanaysaa ee meeshu inuu nidaam ka jiro, waa inaadna tustaan aad iyo aad. Taasi waa maamulka weeyaan, aad idinku fogaan maayo hiidka dadka maamulada Soomaaliya. Somaliland baan ku dheganaanaya, ku dheganaanaya, ku dheganaanaya, ku dheganaanaya. Waa laandheerayaal weeyaan jeegaanta. I love you guys. Mustaqbalka I will move there. Qooqaani waan la soo guurayaa. I will move to, waxaan la guurayaa Somaliland baan la guurayaa ee jeegaanta la degayaa. Waa gobgob dhasho. Puntland baad ku dhegaysaa, ku dhegaysaa, waa gobgob dhasho weeya, waa ku soo dhaweynaya mogtkaali kuleeyahay. Koonfur Galbeed ba iskaga dhegaysaa, way yara xanaaqayaan ayagoo baaqul iyo jawaan wata iskaa soo gelayaan, waad heshiinaysaan moogta. Cadaadiya Galmudug baad ku dhegaysaa. Jubbaland hiidka dhaqso gaaraya, hiidka waa wada oynayn. Hadda telefoonkayga waa lifena ku jira, 100 kool soo gelayaan. War Jubbaland hadduu maamul yahay, cadaalad hana tuso. Aad ii dhegaysta. If it's real maamul hadduu yahay, hadday beenbeen tahay oo qabiil meeshuu degayo dadka dilaya hadduu yahayna, arday dadka u sheega, been ha u sheegina dadka. Laakiin hadduu dowlad ay tahay oo maamul yahay oo ma garanaysaa meesha cadaalad ka jirto oo meesha ma garanaysaa xaqa la garsoorayo, aan annaga Soomaali activistaana waana ka hadlayna, waana sheegayna wixii xaqiiqi. Hiidkaa idii wada gaaraya. Reer Jubbaland dhan baa isku dhex yaacaya, hiidkaa gaaraya. Duqbilowa Jubbaland maanta wax ka sheegayay, soo qabtaay, bursadaay, eryadaay, adeerkii wacay, u sheegaay Jubbalanday, Axmedow wac Duqbilow, u sheegaay Jubbaland ka leexoy, aayaad qabtaay, wow, howl noocaasi galayaan mugto. Aar Jubbaland hadday cadaalad ka jirto, wiilkaas Soomaaliyeed raggii dilay waa in la keenaa maxkamadda. Ani dila idama dhahay, laakiin waa in maxkamadda la keenaa, ummadda Soomaaliyeedna loo caddeeyaa reasonka raggan xabadooda u fakatay ee qof muwaadin Soomaaliyeed ugu dhacday, waa in ummadda loo caddeeyaa weeyaan. Beesha Jareer Weyne, adii dhegaysta, gun baad tihiin, aad baad gun u tihiinay dhegaysta. Idinkoo Soomaalina maanta ku fikirtaan inaad cambihii iyo mooskii aidis ku soo durtaan ood ma garanaysaa sumaysaan magaalada Kismaayo aad sumaysaan, aad iyo aad buu Duqbilow idii cambaaraynaya. War reer Kismaayo, wixii Kismaayo joogo aniga daawanaya, aad ii dhegayso. Wallaahi been maa, waxa aan maqlay kolley iyo kolley, kolley iyo kolley, kolley iyo kolley, kolley iyo kolley way soo bixi doontaa, wayna dhici doontaa ee aad ii dhegayso. Haddaad Kismaayo joogtiin, nawaaxigeeda iyo ma garanaysaa Gade iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe aad joogtid iyo weliba Muqdisho haddii laga soo dhoofinayo, iska ilaaliya mooska gosha ka imaada. Jareerta mooskeeda iyo cambaheeda iska ilaaliya, sababtoo ah dhaar iyo wacad bay ku mareen, waana ka dhab weeyaan, waana lacagaysteen, waana maasha Allah Maraykan bay soo galeen, annagoo kaleetay noqdeen. Waxaa weeyaan qabiilkooday u hiilinayaan, reerahooda u hiilinayaan, way dagaalamayaan, inay iska dhiciyaan bay rabaan. Waxay yidhaahdeen qori ma haysanno, how we can saan ku aarsannaa? Waa in la wada sixiyaa bay dheheen. Waanaan wiilkaa dhinta, waa inaa at least 200 300 oo qof waa inay lugta taagtaa bay dheheen. Cambaha iyo mooska iska ilaaliya. Wasaaradda caafimaadka haddii maamulada Koonfur Galbeed iyo ma garanaysaaye Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe, moos beerta laga soo gooyo yuusan si toosa u tegi karin, yuusan si toosa u tegin. Waa iga talo weeyeen. Amnaana authority ma haysta aniga waxa aan order ku bixiyo, authority ma haysto, ma garanaysaa, aan suuq ku joojiyo, laakiin I'm telling the truth. Aad ii dhegaysto. Jareerweyne wiilkooday u aarayaan. Jareerweyne beesha la yidhaahdo ee Duqbilow uu ka dhashay ee laandheerayaashe wiilkooda ay u aarayaan. Waana u aaraynaa wiilkana, waana run. Wiilashiina waad u aartaan idinkaba wiilashiina waad u aartaan. Waayo annaga wiilkanaga inaan u aarno maxaa diidaya? That's what they saying. Dhegeyso. Wasaaradda caafimaadka saddexdaa meelaan sheegay iska ilaaliya. Beerta moos laga soo gooyey iyo cambe laga soo gooyey yuusan toos hadduu suuqa u galo shacabka dhinto. Aad iyo aad aniga kolley waa ka digay, waana sheegay. Waa run, way xanaaqsan yihin. Waa run, Jareerweyne dhiiggii baa wada karay. Waa run, Jareerweyne wiilkoodii baa la dilay. Waa run, Jareerweyne beesha la yidhaahdo in badan baan soo ciilnay oy Soomaali soo ciishay. Aad ii dhegaysto. Kasuf beerahan ku falanaynay, webiga qarkiisaadna geysateen, beerahaad nagu falateen, ma garanaysaaye, guryahaad nagu dhoobataan, waad nayasayseen. In badan baad, ma garanaysaaye, nayasayseen. Hadda Maraykan baa nimid. Yaa wax iga qaadi kara? Taraagla weeyaan. Waa Jareer Weyne Duqbilow. Yaa waxay dhihi kara? Nobody. I live Ohio. I live, ma garanaysaa, waxaan ku noolahay Boston, waxaan ku noolahay Vermont, waxaan ku noolahay Maryland, waxaan ku noolahay Portland. Dollar bay soo gala, waa shaqaysanaya aad iyo aad. Wiilkayga saa adiga u xanuunsanaysa marka lagaa dila mid Cagdheere ama marka lagaa dila mid Majeerteene ama marka lagaa dila mid Isaaqe, waad buunkaad yeerinaysaa: alalalaay, lacagta aroораyaay, hubka arooriyaay, hubka qaadaay, geeyaay, wiilka ha loo aarooy, war dilaay, tiirka geeyaay, howlo noocaasaad tirahdaan. Aad iyo aad ii dhegaysta. Wiilkanagu Jareerweyne waaga horeeta eed guryaha ku dhowanayseen oo kaleeto ma nihin, laakiin aad iyo aad muslim baanu leenahay, cuqaal baanu leenahay, dad waxgarad baan leenahay, dad waxaan leenahay na qabto. Aad ii dhegaysta, anaa ka mid ah. Ohio dhaqaalaa laga aruurinaya. Same thing you guys did it. Same thing markii nin laga dilo oo qabiilkiina nin laga dilo Soomaaliya oo ma garanaysaaye aad bunka u yeerisaan, eed konferensada iskugu xirataan, eed hubka lacaga ugu gadaan, ee aad u tirahdaan wiilka waa hebel in loo aaraa aad tirahdaan. Same thing Jareerweyne, same thing. That's what they doing. Konferenska odayaashooda ku jireen dad cuqaal bay leeyihiin oo dhaawar waxaan dad islaam baan nahay, ama magta ha la qaato ama raggii ninkan dilay ee ma garanaysaa ciidanka maxkamadii waxaa la keeno, balaa ka hor sugn. Laakiin dhalinyartoodii gabdhahoodii sida gabdhihiina u xadaaradaysan yihiin ee ma garanaysaa calanka Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Galmudug iyo u wadataan, yay wiilasha iyo gabdhaha Jareerweyneen ka dhashay een ka dhalannay yay u kacsan yihiin. Way kacsan yihiin, aad iyo aad bay u kacsan yihiin. Laakiin iskandalka anigu social media activist bana, social media activist. I love Somali people, east, west, north, south, Somali people. Duqbilow, I love it. I love Somali people. Meel walbay joogaan Somali people la jecla. Ma jecli wax dhibkiina, laakiin beesha anigu waan ka dhashay Jareerweyne raggooda rabo inay sida raggiinoo kaleeto dagaalamaan, iska dhiciyaan, argoostaan, maskaxdooda arrintaasa ka soo maaxatay. Waxay yidhaahdeen si kaloon ku aargoosan karna ma laha, si kaloon iskaga dhicin karna ma laha. Waxay dhaheen waa inaan cambaha iyo mooska u sumeynaa bay dhaheen. Aad ii dhegeysa, waana run. Cambaha iyo mooska ayagaa suuqa keena, cambaha iyo mooska ayagaa suuqa keena, beenna maa, maasha Allah.
Marka maasha Allah, marka Soomaali aan inay dhimato ma jecli Duqbilow ahaan. I love Somali people meel walba ay joogaan. Raali noqda, telefoonka iga dhac. I love Somali people meel kasto ay joogaan, maasha Allah. Inuu dhib soo gaaro ma rabo, inay Soomaali dhibaatootana ma rabo, maasha Allah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama oday nabadeedaan ahay oo Soomaali o dhan aan jeclaa meel walba ay joogaan oo wax dhiba aan Soomaali aan loo galeen, aniga waxaan ku baaqi lahaa maamulka Jubbaland. Soo dhawaada, maasha Allah. Waxay raali noqda. Aad dararweyne, maasha Allah, dejiyo banoonti. Ee dulqaata wax yar, raali noqda, baarkin ba fadhiya.